Maalintaynu iscanaananayn maaha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Maanta waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dembidhaaf u weydiinaynaa labadaa marxuum ee daalim ka xaqdaray dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ay ka baxeen inamada dhallinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaynu leenahay samir yeeman Allah idinka siiyo idinkiyo qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamayseen dhallinyaradii dadkii caatifiinta ahaa. Waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan ra'askii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baalaya waa xil la wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn maaha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhaaf labadaan, Ilaahow qoyskooda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qaranka oo meel laga soo wada gunto iyo inaan inagu indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada sasannahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya abaan mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay. Ragga qaranka jooga nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna daro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya miisaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina inaguna alla dadaalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo, Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo, Ilaahu dhexda wixii fidmaa ka saar, Ilaahu cadiga soo jeega dhan soo.
Daalin baa dilay, xaqdarraa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Waxaynu sugaynaa iyagana daalinkaana in la soo qabtay iyo ciddii u gargaartayba. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Labadaa marxuun ee gacanta ka xaqdarani dishay waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistana Ilaahay ha ka waraabiyo. Daalin baa dilay, xaqdarraa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Waxaynu sugaynaa iyagana daalinkaana in la soo qabtay iyo ciddii u gargaartayba. Si deg degaa loo sugaya sharciga la hor keeno la soo qabta haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariistana Allah ha ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo su'aasha Allah ha u dhib yareeyo, innagana Ilaahay dembi dhaaf kuwii Ilaahay uu ka aqbalo ducada Allah inaga yeelo.
Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo guud ahaanba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tacsidan tiiraanyada leh ee halkan ka dhacday Ee muddo ka hor lagu toogtay suuqa bartamaha magaalada Hargeysa dhalinyarteennii, ubaxeennii, indhaheennii oo ilaa iminkana aan cid allaale cid loo hayaa aanay jirin ayaan tacsi uga dirayaa qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa halkan maanta waxaynu qaadan karno oo dhici kara maaha, waxaynu aqbalaynana maaha in dadkeennii inta suuqa Hargeysa lagu toogto la yidhaahdo cid allaale cid loo hayaa ma jirto. Taa annagu waajibkayagii baannu gudannay, hilbihayagii baannu aasannay, wax allaale wax nagaga nusqaamaya aaskoodana ma jirto. Laakiin dawladda iyo xukuumadda maanta talada haysa waxaannu ka sugaynaa kana filaynaa inay gacanku dhiiglihii soo qabtaan. Ayagaa waajibkaasi saaran yihin. Waxaannu yeelayna maaha muddada intaa leeg inay yidhaahdaan cid allaale cid aanuu hayniyo raadaanuu haynaa ma jirto. Annagu waannu garan karnaa, waa la dareemi karaa dhibaatada mugga leh ee ka taagan ehelkii 20 cisho tallaagadda ay ku jireen, ay murugadaa iyo dhiciilkaa dul hoganayeen. Waxaannu leenahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay gacanta u soo gelisaa dawladdu.
Waxa uun way sii kala xanuun kulushahay un geeridu. Tanu mid aad noo damaqday bay ahayd. Inamadayadii ubaxayagii yaryaraa oo intoo suuqa Hargeysa lagu dhex dilay ilaa alaanana aan cid loo haynin, waa murugo labaad. Waxaanu leenahay oo xukuumadda aanu faraynaa inamadayadaa ciddii dishay inay sida dhaqsaa ugu dhaqsaa badan le u keenaan oo ay sheegaan halka ay dee inay sheegaan halka ay ku dambaysay arrinkaasu. Waxaan leeyahay Somalilandna waa ka wada tacseedanaya dhammaantii, gaar ahaana qoyskaan ka tacseedaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda laydinkama fadhiyo in maalinba qof intoo la dilo la yidhaahdo lama cid looma hayo. Arrinkaas waa idinku ceeb.
Mu'miniinta gacanta ka xaq darani dishay, Ilaahay jannatalfardowsa ha geeyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ee ka soo qayb gashay, mid jooga iyo mid maqanba, waan ka tacsiyeynayaa. Tacsiid tiiraanyala ayaan ka diraya. Waxa weeye geeri naxdin la weeye, wayna damaqday. 20 cisho ayay meydkaasi, 19 cishuu yaallaa tallaagadda ku jiray. Maanta waa taa halkii gurigoodii baa la keenay, waa aasnay. Waxaannu leenahay xukuumadda, waxaannu farriin u faraynaa aanu leenahay oonu midiyaa u marinaynaa, sida dhaqsaa badan ugu dhaqsaa badan ha hor keento marxuumiintaa ciddii dishay.
Ilaahay ha u naxariisto labada inan ee xaqdarrada lagu dilay ee suuqa bartankiisa lagu dilay. Waxa weeye geeridoodu maanta waxaa ka soo wareegay 21, maanta waa 20 cisho, 19 cisho hore. Waxaanu leenahay 19-ka cisho ee hore iyo ilaa iyo maanta. Waxa weeye waxaanu u taagnayn waxa weeye nimadaa waxa weeye gacan ku dhiiglihii dilay, xaqdarraalihii dilay, waxa weeye in la soo qabtaanu u taagnay. Waxaanu ka sugaynay dawladda, waxaanu ka sugaynay laamaha amniga, waxaanu ka sugaynay cidday qusayso. Waxa weeyaan ilaa maanta ilaa hadda waxa weeye waanu u taagannahay, waananu u taagnay, waananu u taagnaan doonnaa intaanu doonno. Waxaanu leenahay maanta waanu aasnay labadii marxuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannatal fardowsa ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay waxa weeyaan jannada waxa weeye Ilaahay toosa u geliyo. Waxaanu leenahay dawladda iyo laamaha amniga iyo cidday qusayso, madaxweynaha waddanka, waxaanu leenahay ha la soo qabto gacan ku dhiiglihii, dawladdaanu ka sugaynaa. Maydkii annaga aasanay, labada reer baa aastay. Waxa weeye cidina lama wadaagin, waxa weeyaan cid aan ahayn ehelka iyo tolka waxa weeye Habar Awal.
Waxaynu halkan uga taxsiidinaynaa labada ruux ee loogu dilay suuqa Hargeysa sida foos xun leh ee uu dilay ninka manaxaankaa ee cadowga ku soo duulay waddanka ka mid ah. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Annagoo ah ehelka xaafadda, horta sabiriyeymaan baanu qaadannay. Haddana waxaannu leenay dee ciddii gacan ku-dhiiglaha Waa inay amnigu gacanta noo soo geliyaa, sharciga dabeetna la mariyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.